Waxaan ugu mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa. Marka labaad, nidaamka Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga Banaadiriga doorashada u qaabilsan ayaan marka ugu horeysa, haddaan nahay beesha Ashraafeed, ayaan u mahad celinaynaa. Ra-iisul wasaaraha, guddiga Banaadiriga, gabadha guddoomiyaha u ah, waan u mahad celinaynaa cadaaladda iyo nidaamka ay u sameeyeen beesha Banaadiriga. Doorashooyinkii soo dhici jireen hore, beesha Ashraaf way dulmanaan jirtay, mar waliba kursigeenna waa la haysan jiray. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu Banaadiriga iskugu yeero, uu dhegaysto ninka gardaran iyo ninka la dulminayo iyo ninka xaqale inuu dhegaysto ayuu ilbaabada u furay. Kadibna doorashada uu u sameeyey gobolka Banaadir, annaga waxaan leenahay beesha Ashraaf haddaan nahay, si cadaalad ah, nidaam ah, sharaf leh inuu u sameeyey. Annagu haddii Ashraaf aan nahay, waddankan Soomaaliya markii horeba annagaa u ducayn jirnay, laakiin nidaamyadan dambe 30kan sano imaaday waa lagu tuman jiray. Ayadoo ay sidaa tahay, haddana waddankii waxaan la taagannahay inaan u ducayno, khaasatan ra-iisul wasaaraha waxaan la garab taagannahay duco ayaan la garab taagannahay cadaaladda ummadda u sameeyo. Tan kale waxaan la hadlayaa Caamir Shikeeti, ninka la yidhaahdo Caamir Shikeetiyow, sanad walba ma oynaysa adigu? Xilligii Sheekh Shariifaad soo oysay, xilligii Xasan Sheekhaad oysay, haddana waad oyn doontaa. Maanta aad oytanta, maantay kugu bilaabatay. Haddii Basma ay gobolka ay joogto, laan bay joogtaa gobolka. Hadday ismahadisay, Caamir Shikeetin odaytinimo ismahadiyey, wiil yaroo Shangaani la dhigtay guddoomiye laga dhigay ismahadiyeen, war Ashraaf intaas way ka ballaaran tahay. Gobolkan ayadaa soo maamuli jirtay. Waddankan kacaankii Maxamed Siyaad Barre ka hor barasaab kursiga hadda Cumar Finish fadhiya Ashraafaa fadhin jirtay. Kacaanku markuu dhashin Ashraafaa fadhin jirtay. Markaan Basmo iyay ku mushkilin, laanaad haysataa laan. Markaan waxaan hadalkayga aan kusoo gabagabaynaynaa, annaga waddanka waan u ducayn jirnay, haddana waan u ducaynaynaa, laakiinse ra-iisul wasaare waxaan leenahay cadaaladda aad ummadda u samaysay Banaadira khaasatan waan kugu mahad celinaynaa, waan kugu ducaynaynaa, waan ku garab taagannahay. Dadka yar oo dulmiga raba oo Banaadiriga, taas waxaa diiday Maxamed Xuseen Rooblaa diiday, wuuna ku mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.